Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada idin leeyahay. Iid wanaagsan meelabo dunida daafeed ka joogtaan. Kulna caam wa antum bilkhayr. Mar labaad iyo mar saddexaad inaad si fiican u ciideena idiin rajeynaa maanta. Fadlan muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, like saara asxaabteeda qiimaha badan. Saaxiibadan ugu cusubna, please, waa codsi, waa iid, ma fahamteen? Channelka subscribe dhaha, wax un noo reeba, markaas kadib iska baxdaa rabtid. Aada u mahadsantihiin. Wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga aan geli doonaa. Wargeysada maanta waxa ay ka qoreen Declan Rice oo saxiixiisa dhan u dhacay, micnaha Man City lagu garaaci doono saacadaha soo socda. Liverpool oo tallaabo weyn u qaadaysa Federico Valverde. Xidigaasooto waa ogtihiin in uu ka yahay micnaha dabriinka Real Madrid waay, micnaha waa ogtihiin soo maahan? Dalab 90 milyan oo geliga sterlinka ayay Liverpool ka gudbinaysaa. Weliba taageerayaasha Liverpool aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin warka kasoo yeeraya maamulka Liverpool, because xidigan tayada wanaagsan Uruguay inuu dhishtaan jeclahay Valverde. Maamulka Real Madrid waxay ogolaadeen in ay dhageystaan dalabka ka imaanaya Liverpool, in ay dhageystaan ayay isku dayi doonaan leeyahay Real Madrid. Xalay muuqaalkeed ugu dambeeya waxay ahayd Liverpool aragto Valverde, laakiinse hadda dalab ayayba ka gudbisaa lagu leeyahay 90 milyan. Real Madridna waxay taagan tahay dalab walba oo kooxaha qaaradda Yurub ka imaanaya Valverde inaan dhageysto diyaar ayaan u ahay. Marka dhegtaha idiin taagnaataa idin leeyahay. West Ham ninkii Declan Rice ahaa waad ogeedeen in ayaantan oo isriixriix ku jiro dhanka Manchester City iyo Arsenal. Xidigaaseeto 86% waxay u egtahay in micnaha uu saxiixiisa dhan oo u dhici doono maalmaha labada maalin ilaa 3 maalin oo nasuukay soo wajahan. Man City ayaa ka baxday xidiga saxiixan Declan Rice markay ka gudbisay habii hore 100 milyan oo gariga sterlinka. West Ham way soo diiday, laakiinse Arsenal dalabkii saddexaad ee u dirtay West Ham waa laga aqbalay, 105 milyan oo maroya. Man City xidigii waa ku qaaliyeeyeen, Declan Rice waa qaaliyeeyeen, dabadeedna waa uga baxeen dhihi karnaa. Arsenal micnaha ha iga harto, Arsenal suuqa lacag ma ku bixiso, ha iga harto. Saxiixii ugu qaalisanaa ayuu noqon doonaa Arsenal 105 milyan hadday kasoo bixiso ay kaga soo qaadato West Ham. Xidigii ugu qaalisanaa Arsenal wuxuu ahaa Nicolas Pepe oo ay kusoo qaadatay 80 milyan miya mise 73 milyan inay kusoo qaadata umalaynayo. Ha iga harto, Arsenal lacag ma dhiibto. Indhihiinoo shanta ah ee Declan Rice 105 milyan kusoo qaadanaysaa. Saxiixaas Man City ayaa lagu garaaci doonaa labada maalin ee soo socota. Man City saddex dalabay, laba dalabay ka gudbisay, Arsenal saddex dalabay ka gudbisay. Marka dee intaa ka badan maxaa isku daalaa? Declan Rice, Declan Rice, Declan Rice, Declan waa ku baryaa walaalo, dhinac nooga dhac. Halkaasaa uga gudbayaa xidigan isku haysto Man City iyo weliba Manchester City iyo Arsenal. Man United mar horeba ka tala baxdaba xidigaaneeto, mar hore ee ka tala baxday. Kooxda kubadda cagta Tottenhamna waxay dhamaystirtay ama ay ku dhawaaqaysaa ayadana saacadaha inagu soo aadan ninkii ahaa Maddison, xidigan oo ay kasoo qaadatay kooxda horyaalka heerka labaad u laabatay Leicester City. Tottenham haddii ay dhamaystirto saxiixa saacadaha ugu dambeeyan official ay ka dhigi doonto. Newcastle United Tonali ayaa iyadana ku dhawaaqaysa oo ay kusoo qaadatay AC Milan. Adika waxaa ka yaabantihiin Arsenal iyo laakiin ani xilli ciyaareedka dambo nimanka la leeyahay Newcastle ani waa ka fajacsanaa waxay sameyn doonaan, aan ka naxsanaha micnaha. Marka suuqa kala iibsiga aad u kala kacsan, saaxiibayaal. Liverpool indhaha lagu hayo, Man City indhaha lagu hayo. Kaliya xaalad waxaysan ka jirin kooxda kubadda cagta Chelsea. Shibee shib shib haddaa maqli jirta Chelsea xaaladeeda albaab furan iyo xidig la gadooy iyo mid soo baxo midna ma jirto. Hal isbuuce waxay dirta 7 ilaa 8 ciyaaryahan, hadeertaana waxba soo ma wado. Marka dee Chelsea xilli ciyaareedka soo noqon doono aniga ma aqaano, asxaabteeda aadka aadka u qiimaha badan. Marka waxaa idin leeyahay suuqa intii ugu muhiimsaneed waa idinka dabageeyey. Manchester United waxba ha iga weydiinin walaala macaano, ayadaaba qaati bilaahi taagan. Xataa ninkii Osimhen ahaa oo ay ka doonayeen Napoli, Liverpool ama jaraha u heesaa lagu leeyahay, oo Liverpool isku dayeyso in Osimhen ee kasoo Osimhen gayga wejiga u xiran oo strikerka uga dheelo nimankan la leeyahay Napoli. Ani midaan la yaabanaa marka waxay tahay Liverpool ee walaalayaal idinka xaasinimo badan idiina. War walaal, dadkan ka leexda, dadkan ka leexda. War Gog baa ee doonteen, waa ka daba doonateen. War Darwin Núñez ee doonateen, waa ka daba doonateen. War Jota ay doonteen, waa ka daba doonateen. War walaalayaalow, muslimka Ilaahay nabadgelya haddaa islaam aad tihiin. Osimhen Manchester United waa ku tashanaysaa. Liverpool maanta Osimhen hadii la keeno muxuu qabanaa? Muxuuse ka bedelaa? Wax oo ka bedelaya iyo wax uu kusoo kordhinaa mala, because maba u baahnabo weerar. Liverpool waa kooxda keliya ee weerarka hodanka ah, weligeedayna saas ahayd. Wax hadda ay bilaabayso kooxda netoy ma aha. Suarez ilaa iyo waxaan soo taagnayn ninkii ahaa Fernando Torres iyo marka.
Walaalayaalow, caga dhigtaa idin leeyahay Liverpool. Dadkan qaleecda oo Samhamkii Manchester ay ku tashanaysay xafi go waaba rabnaa ay taagan yihiin. Walaalayaalow, jooga, talaa idin siinoyahay. Intaa haysatiin Allaha idinku anfaco. Manchester City, Bernardo Silva waxaa lagu leeyahay isagana meel uma dhaqaaqi doono. Xidigan Burtuqaaliiskan tayada wanaagsan, Pep Guardiola wuxuu rabaa inuu shaxdiisa kusii haysto. Weliba Man City optionka labaad ee suuqa kala iibsiga, haddii Declan Rice lagu garaaco, optionka labaad yaad u dooran lahayd oo aad kasoo qaadi lahayd Man City qad dhexa u keeni lahayd? Markii caloosha laga hayo kaniini madax xanuun haddaa cuntid faa'iido ma lahan. Manchester taas ku gacan gasha. Reer Man City, maqal ma jiraa? Ho, maqal ma jiraa? Waa in aad keensataan sata buuxo. Ilaahu anbama anoo kaleba iska ahaada daarabe, mid anoo kale ah xitaa hala keenee. Waa in la keenaa Grealish nin lagu cabsiiyo, waa in la keenaa Mahrez markii uu caajis nin lagu cabsiiyo. Inkastoo Man City Gundogan uu macsalaamay oo ka lambarka sideed oo u qaatay oo sideedaad u qaatay, haddana Man City waxay u baahan tahay waxay tahay in ay garab duwe keensato, garab sata ay keensato oo weerar ah. Waa loo baahan yahay taasito. Man City optionka labaad ee suuqa Gvardiol kadib qadka dhexe ee keeni doonto waa in indhaha lagu haya ayadana. Aada umahadsantiin saaxiibayaal. Wararka suuqa kala iibsiga maanta intii ugu shidneed waa idinka dabageeyay. Iid wanaagsan. Maanta dhanaa soo wareegay, inta sawir kusoo gal, waxaa ku dhahay inta sawir ku gal, inta ka bax. Markii dambe waa baxay, waxaan aaday walaashay ilmaheeda waday. Waxaan ku dhahay Silver waa taqaaniine, maqaayadaas kasoo qadeynay, waa soo baashaalna. Hadda kuleel maahane. Ana waxaa ahay qof habigeeda oo yahay footballka, waxaa ahay qof jecel YouTube-ka, ma fahamteen? Gurigaa imaaday, laandheeranimo, dharka xataa bal iska bedelina kudhano, dhac waa la shitay, meegaa lasoo qaatay. Intii aan arkay oo macnaha isheyda ee qabata le dhac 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 isbuukiisa siinoyaa. Waxaasaa lagaa dhahaa gabar haddii kale duurka ha kaa gasho, ma fahamteen? Aad aa umahadsantihiin. Iid wanaagsanaa idin leeyahay. Kuleelka adduunka ahaayo, muuqaalkan la like gareeyo, hala share gareeyo, channelka subscribe hala dhaho, ciwaankaneetoy bus iyo boor ha laga kiciyo, dab ha laga dhiga, ma fahamteen? Aadaa u mahadsantihiin garab istaagiina dhanka walba eh. Wallahi saa ii jeceshiina idin jeclahay, garabkiina la istaago. Saaxiibada aadka aadka u qiimaha badan, waxaa idin leeyahay maalinta iyo ciidda ha idin wacnaato, ciidda ciideeda kaleeto barash bash iyo barwaaqo inaan ku gaarno aan rajeynaa, ma fahamteen? See you again another times. Bye bye.